Haddii aad hub ama saanadi ay kaa taalo gudaha xuduudbeynaadka, dabcan iminka sida ugu dhaqsaha badan ugala bax doona, waana kay ku jabi lahaayeen. Dabcan kaa xitaa is hortaaga gurmadka ayay ku jabi doonaan, sababta waxaa weeye dadku deegaanka deegaala waa majority ka ah, reer Daarood la yirahdo majority ka, dhabarka uma laga dhufanaya hadday taana isku dayaan. Dabcan qorshaheedii iyo abaabulkeediiba dabcan taasna socda. Marka Muuse caruurtaas nafla caarigaa buu soo wadaa, ha loo diyaar garoobo. Hubkoodii waa lai sheegay, waxa waa la qaybsaday, Hartigii waa qaybsadeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada meel kasta oo joogtaan, muuqaalkana sii shargareeya oo fogeeya dagaalka la filaya saasaanta colaadeeda ee ka socota jiidaha. Waxaan rabaa laba fariimood inaan gaarsiiyo bulshada reer waxaa weye Hartiweyne ee weliba degan dowlad deegaanka. Muuqaalkan waa muhiim, waana fariin muhiima. Dabcan haddii aad ku sugan tahay gobolka Doolo, haddii aad ku sugan tahay ama aad degan tahay xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, fadlan waxaa lagaa codsanaya sida ugu dhaqsaha badan, haddii aad hub ama saanadi ay kaa taalo gudaha xuduud beenaadka, dabcan iminka sida ugu dhaqsaha badan ugala bax. Waa fursad baad haysataa intaan xuduudka la xidhin. Waxaa xidhmi doona haddii taasi hirgasho dhammaan isu socodka, hadday tahay gurmadka la xidhaya. Marka dadka dhalinyarada, dadka kala duwan ee Harti ee gobolka Dowlad degan, ee dhulka ballaaran, xadka ballaaran, xadbeenaadka dabcan degan, waxaa weeye in ay hubka ay hadda kala soo baxaan, dabcan hubka ay keensadaan meelahan xuduudku marin. Dabcan haddii dagaal dhaco way kugu adkaanaysaa in aad xadka kasoo gudubtid. Dabcan sababta ugu weyn waxa weeye waa ciidanka Etoobiya oo halkaasi la dhigay. Ujeedka loo dhigana waxa weeye waa in aan isu socodka iyo gurmadba halkaasi uusan ka imaan. Dabcan marka waxaan kaa codsanaynaa, qofka wici kara ha waco, qofka teleefona ka haya ha waco, qofkii teleefona ka haya oo contacti ka haya ha waco, ha la xidhiidho, dabcan ha arrintaasi ha gaarsiiyo. Taasaan colaadeed baa muuqata. Dabcan dadku waa ehel, waa waxa weye haddii Alla kuuraya Harti Doolana waa dagaa, dhulka ballaarana waa dagaa. Marka dagaalka noqotona dawaaga wada galaan, Hartigu uma kala haraan. Dabcan arrinta ugu muhiimsan weeye ciidamada Etoobiya waxaa loo keenay xuduud beenaadka loo soo xoojiyey waxa weeye waa gurmadka ka imaanaya gobolka Doolo ee beesha Harti iyo deegaanada ku teedsan xuduud beenaadka ee Hartigu degan yahay. Feeda guntadihii golihii Harti ee halkaa deganaa ee qoriga ee faalka iyo bardaloolka sitay ee geeliisa raacanayay, arigiisa raacanayay iyo lo-diisa, marka la yidhaahdo dagaal baa ka socda Maygaagle ama Boqodharkeyn ama haddii Alla kuuri Coodinle, dhulkaas oo dhan dabca wuu soo geli jiray, wuuna imaan jiray. Marka waxa weeye ujeedka ugu muhiimsan marka warkaan idiinsoo gaarsiinaya waxa weeye xuduudka way xidhayaan, hal qofa kasoo baxayana ma jirto. Heshiiska ay Muuse wada galeen ayaa ah in uu gurmadka xooggan ee ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dahartiga degan in laga xidho. Taasi waa taa, waa qodob muhiima weeye. Arrinta kale ee muhiim kale waxa weeye Muuse weerar buu soo yahay, waana weerar naflacaariya, waana weerarkii uu ku jabi lahaa. Isagu hal ujeedo ayuu ka leeyahay, ujeedkaasina waxa weeye waa inuu doorashada ku kororsado. Annaga laakiinse waxba nagama gelin, ama doorasho 100 sano ha sii fadhiyo ama ha ku kororsado, wax annaga taa shaqa noo taala annaga ma aha. Laakiin muhiimadda waxa weye naga quseysa waa naflacaari, caruur yareer oo dibloo ka soo saaray oo weligeed xabad gelin ayuu doonaya mar labaad xaabada ku shubo. Isaga hal meel baa u muuqato, waa kursi weeye. Marka bilowga Rabadaan intaan la gaarin ayaa qorshuhu yahay inuu weerarka bilaabo, laakiin dadka deegaanka, maamulka iyo dowladda SSC Khaatumana diyaar baa loo yahay. Markii waa Addis Ababa tegay, sida xogaha hoose aan ku helay waxaa ka mid a Abiy arrinta ugu muhiimsan uu kala hadlay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi arrinta iigu weyn waa gurmadka dowlad deegaanka ka imaanaya ee Hartiga ah. Ee marka xabadda Meegaala ka dhacdo, waxaa la yidhi gurmadka dowlad deegaanka ama xuduudbeenaadka mara dadka degan ee Hartiga iyo gurmadka Buuhoodle waxaa u dhow baa layidhi gurmadka dhanka xadbeenaadka oo markiiba gaadha. Gaasdhagoolayaashaas ayuu aada uga cawday. Waa raggaan leeyahay maanta hubkiina kala soo baxa, dabcan oo hubkiina Hodhow hubka haddaa kala soo baxdaan, dadku way imaan karaan. Nina qof soconaya deegaanka su socda nina ma hor istaagi karo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa saanada iyo hubka weye. Marka arrinta ugu muhiimsan oo ka cawdo waa taas weeye, in loo tooghayo oo la diyaargaroobo weeye. Etoobiya dalkeena ma soo geli karto. Hadday isku dayaan dalkeedana ay soo gashana, dabcan dagaalku taasuu ka salballaadnaan doonaa, dowlado waaweyn baa soo geli doonaa, waana kay ku jabi lahaayeen. Dabcan kaa xitaa is hortaaga gurmadka ayay ku jabi doonaan, sababta waxaa weeye dadku deegaanka deegaala waa majority ka ah, reer Daarood la yirahda majority ka, dhabarka uma laga dhufanaya hadday taana isku dayaan. Dabcan qorshaheedii iyo abaabulkeediiba dabcan taasna socda. Marka Muuse caruurtaas nafla caarigaa buu soo wadaa, ha loo diyaar garoobo. Hubkoodii waa lai sheegay, waxa waa la qaybsaday, hartigii waa qaybsadeen, gaari walba nin baa lagu calaamadeeyey inuu gacanta ku dhigo. Maxbuus dambe oo la qaban doonana ma jiro, taana go-aan baa laga gaaray. Dagaalka ugu adkaana baana soo socda. Waxaan rabaa tolkay inaan la hadlo mid. Waxaan leeyahay tolkay, difaac dambe oo aynu ku jiri doonno ma jirto. Target baynu leenahay, targetkeenina waa labida gaatamo weeye. Maalin walba inaan difaac ku jirno oo kii sheegay magaaladeena burburiyey ee waxaweye madaafiic la dhacay oo markuu jabay haddana uu 8 bilood kadib soo dhiigeystay oo soo diyaar garoobay, difaac dambe oon sii ahaan doona ma jirto. Saraakiisha waxaan leeyahay ciidamada diyaar gareeya xadka SSC Khaatumo oo ah labida Gaatamo iyo Beer, ciidamadeennana wayna soo xidhaan. Taas waa taa. Caawa mid iga qora, mid maanta iga qora, waa taariikh, waa bishii March weeye, 3deedii weeye. Maanta mid iga qora, dagaalkaa bilowda wuxuu gaari doonaa kii ay ku jabi lahaayeen wey. Mar labaad waa kii loogu qoysgoyn lahaa, waa kii ay ku burburi lahaayeen wey jabhadda argagixisada. Weliba midna iga sii qora, waa kii aan beer ku tegi lahaa weye. Ciidamada SSC waa tii ay beer ku tegi lahaayeen. Fidiga waa duuban yahay, waad ogaa doontaa jabka gaarana, waxaana ka soo waaqsan doonan wey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad khayr baan maadi rajaynaya insha Allah. Muuqaalkana sii shargareeya, meel dheerna gaarsiiya insha Allah.